كأنني بين تلك الآل منطرحا على الفراش وأيديهم تقلبني. وقد تجمع حولي من ينوح ومن يبكي علي وينعني ويندبني. وقد أتوا بطبيب كي يعالجني، ولم أرى الطب هذا اليوم ينفعني. وشد نزعي وصار الموت يجذبها من كل عرق بلا رفق ولا هون. واستخرج الروح مني في تغرغرها، وصار ريقي مريرا حين غرغرني. وغمضوني وراح الكل وانصرفوا بعد الإياس وجدوا في شرى الكفن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. كأنني بين تلك الأهل منطرحا. Waa dersigii diiniga ahaayey oo aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa matnu khasiidati laysat alghariib ama laysa alghariib. Waxaanu soo gaarnay beedka 13aad ee khasiidada. Waxaa noo soo dembeeyey naadimkii inuu yidhi raxmatullaahi calayhi Zaynulcaabidiin: haliii tago aan ooyo, aan ilan shubo, ilantaas oo aan go-eyni weliba, waayo waxaa iska dhici karto ooyintaas aan ooynayo ama ilintaas aniga ii daadanayso inaan ku fagto, taasaa iska dhici karta aan ooyo. Intaa ka bacdi sheekha wuxuu na bara lacalla su-aal haddii ay ku imaado oo la yidhaahdo maxaa kaa ooysiyey, taasoo adina bara. Waxaan bini aadamkoo tusaaleyn oo sheekh horaan usoo sheeg. Wuxuu yidhi sheekha marka waxaa iga oosiinayo waxyaaba cajaa'ib leh buu tilmaama. Waxaase markaad fiirisid qofka haddii qalbigiis intaas uu ku haayo, xitaa aysan u suurtagelin karin adduunyada inuu ku farxo ku raaxaysto. Waa kana fiir: kaannanii waawa anigo bayna tilka alahli, ahalka kaas ah dhexdooda, mundarixan ku tuurma oo kale, ama mundarican xaal aan ahay mid ku tuurmay, calal firaashi gawasha dusheedina ku tuurmay, wa aydiihim ehelka gacmahoodina xaal tuqallibunii ay i gedgedinayso eediid. Waxaan u oonayaa waxay tahay, aniga waxaan isku maleeyaabo anoo dadkeygii dhan ay wada joogaan dhexdooda inaan dhacay oo sakaraad aan noqday, ka gadaalne dadkii ay gedgedinayaan anoo xanuunsan, taasaa qalbigayga igu soo dhaceysa. Kaannanii waawa anigo bayna tilka alahli, ehelka kaas ah dhexdooda, mundarixan ku dhacay, ama mundarican xaal aan ahay mid ku tuurmay, calalfiraashi firaashka dushiis, wa aydiihim ehelka gacmahoodina xaal tuqallibu eediida ay gedgedinayso nii anig. Waxaan u oonayaa waxay tahay waxaan suureysa buu yidhi, anoon xanuunsaday oo sakaraad noqday, Dadkayga dhexdooda dhex dhacay, ka bacdina ayaga dhan ay ii imaadeen, ay ii gedgedanayaan. Walxaal qad tajamaca uu soo kulmay xawlii aniga hareerahayga man qof uu soo kulmay, mankoo yanuuxu khaylanaayo manka, wa man qof uu soo kulmay mankoo yabkii oynaayo manka calaya aniga ii oynaayo, wayancaanii iga khawargeeriyeynaayo manka, wayandubunii ii baroor diiqanaayo manka. Wuxuu yidhi aniga waabo nin dhex dhacay ehelka dhexdooda gawasha korkeeda oon markaasa sakaraad anoo ah, haba ahaatee dadkiina ay ii gedgedanayaan. Sidaasoo kale markaad noqoto marka yaa ku imaanaya. Sidaasoo kale waxaa ii imaadeen dad baa hareere ii imaadeen. Dadkii waxay u kala baxeen qaar oyna, qaar kheylanay. Waad aragteenoo qof markuu sakaraad yaa uu dhimo rabo, dadkii way ka qaad laa ilaaha illa laa ilaaha, waa tan ay dhahayeen oo ay qaylanayeen, qaar ay oynayeen, qaarna geeradeedii bay dadka gaarsanayaan, qaarna way ii baroor diiqayaanoo xalayaan kusoo sheegay baroor diiq waxaa laga wada micnihii ooyin oo ay la socoto qofka wanaagyaaliisa in la sheeg sheeg. Ilaan haddaad dhimitid intaan kama bixiis. Dad way kheelanayaan, kuwa way oynayaan, kuwa geeradaadii dadka gaarsanayaan, hebel hebel waa geeriyooy, way yani wuu geeriyooda bay dhahayaan. Qaarne ninkaas nin fiican oo ah way ku ammaanayaan. Waa tan Soomaalida ay dhahaanbo, ammaan haddaad rabtid dhimo, haddaad caay rabtidna aroos. Waxaa la ogsiyaa maanta haddaad dhimitid si kastaad u xuntid waa lagu ammaanaya ninkaas, wallahi saasoo ah, laakiin saanoo ku fiican, ilaahow mooryaanku u weynaa ah haddaa koo ku ammaana ma wees, waa lagu ammaanaya haddaad dhimitaad, waa lagu wax mawaanis ammaan mawaanis. Aflagaad iyo caay haddaad rabtid iska aroos. Haddaad aroosid qaar waxay ku dhahayaan gabadhii la socdaanoo ninkan gabadhan waa lugooy, wallaahi gabadhan saan qurux ba ma asi u qalanto, waa lugooy, kan mashaqeystaa lagu dhaha. Halkaa adigii dadka adina gabadhii ay caanayen oo dhahayn, wallahi wiilka waa inaga sixirta gabadha, nooca muxuu u guursada, gabar moo naag moo Xamar ka waay ama naag moo magaal ka waay, maxaa tan qoorta u geli? Halkaas labaduba saasaa loo cayna. Marka aflagaad iyo caay haddaad rabtid iska guursad, qof adiga dabeecadaadaba aan kaseyn xataa aqoon kuu lahayn aa ku cayna. Lugooy waa naagtan waa la lugooy gabadhaan isku dhaha, xataa mauka ka saabaxaa tiid gabadhin saas oo kale dadaa caynaa iidin, wallahi wiilku waa naga sixrid qaftaan aa lagu leeyahay. Haba ahaatee ama haddaad rabto iska dhib. Marka dadku sheekhu wuxuu yidhi aniga waxaan la oonaya waxay tahay waxaan suureystaba anigoo sariirtii ama joodarigii ku dhex dhacay, dadkii dhan ay ii imaadeen, dadkii ay gedgedanayaan. Ugu dambeyn markaas saas noqday, agteedu waxaa ku soo kulmeen dad qaarkood oynaay, qaarkood kheylanay, qaarkood dhahayaan hebel hebel waa dhintay, qaarkoodna ii ammaanayaan. Waqad tajamaca walxaalna dhacay, qad tajamaca xawlii aniga hareerahaygin uu soo kulmay, man qof uu soo kulmay, mankoo yanuuxu kheelanaayo manka, iwa man qof uu soo kulmay mankoo yabkii oynaayo manka calaya aniga igu dul oynaayo, oo wayancaanii geeradeeda dadka gaarsiinaayo, oo wayandubunii ii baroor diiqana. Taas markii soo xasuusto waxaas waa buu leeyahay wuxuu ooyinta ii keena. Wuxuu noo tusaaleynaa marka sakaraadka xaaladiisa siduu yahay. Haddana wuxuu na tusinaa qofka markuu sakaraad yahay waxaa loo keenaadaa dhakhtar ama asaa dhakhtar loo geeyaa siduu markaasa loo daawey. Haddii qof meed u imaado ama dhimisho u imaadane cidda daaweyn karta ma leh, taasoo haddana noo sawreynaa fiir. Waqad atow dadkii waxay ila imaadeen ama waxay ii keeneen bidabiibin dhakhtar bay ii keeneen, kay yucaalija dhakhtarka siduu u daaweeyo nii aniga uu ii daaweey. Walam ara anigan ma aanan ra'yeynin adhibba isdaaweynta yanfacunii inuu ii anfacayo dhibbiga haada alyowma maalinta taas. Mar adiga geeradaadii la gaari oo dhimashadaadii waqtigeeda la joog, dhakhtar muxuu kuu tari karaa? Wuxuu kuu tari kara mal. Waxyaabahaasa aniga marka saasaa xaaladaas anoo ku jiro markaas aan xasuusana waxaan la oynay taas waa buu leeyahay musanif. Waqad tajamaca xawlii man yanuuxu waman yabkii calaya wayancaanii wayandubunii walxaal qad atoo dadkan ay ii keeneen. Warkii hor ku xer. Walxaal Ayaan aniga aan la mid ahay, qad atoo dadka iyagoo ii keeneenba bidabiibin dhakhtar kay yucaalijani, siduu ii daaweeyo dabiibka. Walam ara, anigan ma ra'yeynaayo, adiba isdaaweynta yanfacu inuu anfacayo dhibiga nii aniga haada alyowma maalintaa isaga. Waa maalin oo dhimashadeeduba ay qoran tahay ooba daawo waxba ay ii tareynin. Maalintaasoo kale inaan ku dul suganahay ayaan qalbigaygu qabanaa, taasay ii keenaysuba inaan iska ooy. Oo washtadda welbu uu adkaaday nasci aniga ruux siiwitaankeed, oo wasaara almowtu mowdkiina uu ahaadubo yajdibu mid soo jiidaya haa nafsada min kulli cirqin seed kastaba bilaa rifqin naxariis la'aan walaa hawanin jaljaleec la'aan. Waxaan u arkaabo nafsadeedii in la siiway, haba ahaatee haddii ruux siiwiddii in lagu adkeynayo, moodkii ama malakul moodkiine uu ahaaday nafsadda mid jiidayo, xoog ku jiiday. Intuu ka soo jiidaa xididaa oo idil, ila nafsadda sideeda bini aadamka nafsadda waxay ugu jirtaa waa sidii raajax ee waayo loo badan yahay asaxe, jirkiisoo dhan bay nafsadda ku jirtaa, xididaha xataa cidyaha baa nafsadda ay ku jirtaa. Qofka markii marka nafsadda laga qaadaayo waxaa laga soo jiidaa meeshaas ay ku jirto. Kow, seedaha hoos baa laga soo bilaabaa, sidii markaas xataa waad fahmi kartaa qofka markuu dhimanaayo, kow wuxuu ka qaboobaa qeybahaas dambe uu ka qaboobaa, taasoo ku tusinaysa nafsad meelahaas markii laga soo bixiyo. Ugu dambeyn nafsadii halkaana la keena, meeshaa markii la keeno markaa malagulmeedka siibina. Haddaba waa la fahmaa qofka intaasoo dhan waa ka qabooba bis, nafsadii iyo kuleelkii huwaarkii dhan iyadoo meeshaas u taagantaha baa la arkaa. Marka wuxuu yidhi meed ama malakulmood asigoo soo sii wooyo nafsadeeda oona xoog ka soo sii wooyo, xidid walba nafsadeeda ka soo sii wooyo, bilaa rifqin naxariis la'aan iyo walaa hawanin jaljaleec la'aan. Malakulmood haddee maahino nin markaas jiljilcan. Waa soo aragtay kitaabka Alisraa walmicraaj, Rasuulka sal Allahu alayh wasalam markuu la kulmo xataa ma khuslaa ninkaa isaga. Si kastuba ahaatee marka malakulmoodkaas iyo Maalik ninka la yiraahdo oo yani malaga la yiraahdo oo furaha naar tahay ma khuslaan dadkaas, dad khusl lagu talgalma labadaas malag. Haddaba marka asigoona naxariis ii sameynayno sidaas nafsadii ii jiidayo, aniga mar walbo aan isku arkaa inaan noocaas aan ahay. Sidaas aaweed waxyaabahaas oo waxa aniga iga oysiina. Wuxuu suureysanaya sheekha mar walba qalbigiis uu ku hayaa sakaraadka la maray, qaabka loo maray. Waxaan hadda sheekh uu suureynayn qofkii qalbigiisa ku qabtabo, qof hadda adduunyada raja ka lahaanayo maba noqonayo. Qofka maba fiirinayo adduunyada birbirkeedii dhaldhalaalkeeda, ma fiirinayo, aakhiro wax u fiirin. Washtadda uu adkaaday nascii anigan ruux siiwitaankeeda, wasaara almowtu mowdkin uu ahaadaybo yajdibu mid jiidaayo haa nafsadda min kulli cirqin xidid walbo ka jiidaayo, bilaa rifqin dhimra la'aan ama naxariis la'aan, walaa hawanin jaleec la'aan. Oo wasakhraja moodka uu siibay arruuxa, wasakhraja moodkii uu la baxay arruuxa ruuxdii uu la baxay minii aniga xaggayga, fii tagarguriha nafsadda dhuunyeerideeda dhexdeedina uu kala baxay. Wa saara riiqii candhuufadeediina ay noqotay, ama wasaara uu noqday riiqii candhuufteeda mariiran mid kharaar ah, xiina qarqarani moodka markuu i dhuunyeeriyey. Intaan fiir, haddii nafsad markii lagaa qaadayo, sa had aan sheegayno malakulmoodka nafsadda markii halkaan la keeno dhuunyeerka, markaasuu qofku wuu xaraaruga oo nafsadiis waa markay dheheyso oo dhan nafsadda dham jirka kalena way ka soo baxda, halkaan ay taagantahay. Markii marka nafsadii meesha laga bixinayo oo wuxuu leeyahay canuufadeeda xataa isku bedeshaba mid kharaar ah. Malakulmoodka markuu iga bixinayo nafsadda oona ka baxsanayay halkan dhuunyeerta, malakulmood baa nafsadeedii jiiday, wuxuuna ka soo jiiday seed walba ay nafsadda ku jirto soo jiiday, halkan buu keen. Inta markuu keen buu wasakhraja moodkii uu baxsaday ama uu la baxay arruux, ruuxdii ama nafsadii oo la baxay.
Minii, aniga xaggayunu kala baxay. Dadka maxaa loo dhaafaa? Jirkii bisaa loo dhaafaa oo meed nafsadii uu qaadanaa malakulmood. Intuu ka baxsanaa marka nafsadda? Fii taqarquriha, nafsadda dhuunyeeritaankeeda ama xaraarugeeda, waa markii halkaa ay soo gaarto oo meesha ugu dambeysa ay soo gaarto. Wa saara riiqii, candhuufkeygiin wuxuu noqday mariiran, mid kharaara bisu wax kuu macmal. Marbuu nafsadii haddii meeshaan la keeno, candhuufaa maci waxaas ma jiro, dhareerkaada daadanaa bisu, war ma jiro. Wa saara riiqii, candhuufkeygiin uu noqday mariiran, mid kharaara. Goorma? Xiina, goortiina uu noqday qarqarani, moodka i dhunyeeriyey. Meedka markuu meesha, yani nafsadda markuu inta soo gaartay, meedkii ama malakulmoodkii uu meesha nafsadii uu rabaaday inuu ka siibto, candhuufteed dhan waa kharaar iga noqoto. Waa sax, markaad dhimanaysid raax raax ma jirto. Dhimashada ama sakaraadka waxaa lagu sheegaadaa ruuxa mu'minka ah 300oo seef korkiis lagu dhufto waxaa ka xanuun badan sakaraadka. 300oo seef hal mar korkaa lagu dhufto dhaawac yar ma ah, waxaa kasii xanuun badan kistaas yar nafsadda laga qaada. Ruuxu mu'minkaa saas la leeyahay. Dadka kale haba sheegin, gaalada iyo kuwaas haba sheegin, mu'minkaa dhibkaas nafsadda looga qaadaa laleeyahay. Yani sakaraadka ciyaar ciyaar ma. Ina lilmowti la sakaraat. Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo afdalu lkhalqi ahaa baaba yiri markuu dhimanaya, geerada sakaraad xanuun badan bay leedahay, asoo dhahay buu dhintay. Ciyaar ciyaar maa marka dhimashada. Marka nin waxaas xasuusan ma ka suurta gasho inuu dembi galo ama inuu adduunyada jeclaysto. Waxaasub nin xasuusta. Marka sheekha aad iyo aad buu kuu baraarujinaa sidii adduunyada aad wax weyn aadan u arkinbo, waxa weyn aad inaad markaas ka fikirtid la rabo inay tahay sakaraadkaas iyo wixii ka dambeeyaad markaas u fikiri. Bal waxa wuxuu ku tusanaa markaad dhimitid qaabka lagugu sameynayo, dadkii markaad dhimintid meeshay u orda lahaayeen, wixii dhan uu ku tusanaa. La soc. Wuxuu ku yidhi markay nafsadda kaa baxda maxaa la qabtaa? Qofka markuu dhinto waxaa la sameeya isla markii horta indhaha loo celiya. Indhaha agtuu qofka qoyn yahay asi indhaha la isku toosiyaa. Indhihiisna waxaa la yidhi indhaha waxay raacayaan qofka markuu dhinto meedkay fiiranaa, way taataagmayaan. Haddii meedki intuu kulil yahay indhahaas la celin, hadhow qofka indhihiis mala dabool karo, way taataagmayaan. Taa idoo la diidaa qofka markuu dhinto isla markiisaas markuu dhimana xataa saas indhaha loo celina asoos oo markaas kulul se indhihiis ayuu ceshmaan. Haba ahaatee xibnihiisina intuu markaas asigii kulul yahay baa la isku toosina. Istoosintaasa markii laiskaa toosiyo ka bacdi dadka maxay sameynayaan? Waa la ordaa, karfanaa lagu raadina. Dadkii meesha joogay dhan oo maanta dhan hebelaa dhimino, sakaraad waa la ooynay. Haddaad dhimitid guriga adaa lagaaga soo tegaa bis waaye. Waxaa la raadinayaa khabrigii qadowgiis iyo karfantiyaa la raadanaa, taasoo din ku tusanaa. Fiir, markaa waa dhinta moo meedkaa nafsad ka qaatay, maxaa la qabanaa? Waqamaduu, way ii indhalaabeen ehelka nii aniga. Waraaxa alkullu, dhammaantoodan way ii kala tageen. Wansarafuu, wayna gadoomeen bacda aliyaasi, quusashada ka gadaal. Wajaduu, way dadaaleen ehelka fii shiral kafani, karfanta iibinteed. Ujeeda wuxuu ku yiri markaa dhinta maxay sameeyeen? Indhaheeya ii laalaabeen, way ii toosiyeen. Hadduu ruux dhinta maxaa la sameeyaa? Waa la tootoosiya, malaba lagu gembiya, waa la kala tegaada oo meedkan waa talaa markaas la rabaa bis, waa talaab loo fadhiisanaa, adi meesha lagugu tega. Intaad xanuunsintid aad sakaraatiida liskaa imaana, haddaad dhimitid waa lagu toosinaa, waa kaas lagaa tega. Wuxuu yiri markaa dhintubo dadki way ii indhalaabeen. Maxaa kuu daran? Waraaxa alkullu, dhammaantooda ii kala tageen oo hal qof xataa moodka anaa la joogaana ama anaa la dhimanayo ama nafsadda un soo celina hal dhahay xataa waa la waynaya. Mala helaa nin dhinmaa nafsad loo soo celi karaa? Dadkii inay tashtaan ma dhahaayeen ninkaa nafsadda u soo celinayna. Tashigu muxuu noqonaa? Karfantii yaa laga helaa, intee ku duugnaa, intee salaad janaasida ugu tukanaynaa, baaburkee qaadayo, waxaasa laga fikira. Cid ku dhahees maa nafsad aan raadin, intee nafsad laga helaa, ninkaa nafsadiisa intee ugu soo celi karnaa, yaa ku dhahay? Allahu akbar, waxaas ma jiraan. Waqamaduu, marka sheekh wuxuu leeyahay way ii indhalaabeen. Waqamaduunii, way ii indhalaabeen. Waraaxal kul, dhammaantoodina way ii kala heenoo way iigi tageen. Hata dhimid waa laga kala tegaa, meesha ku kor taagnaana bis waa nafta waa bacda lagu dhaha lagaa tegaa. Cajiib. Wansarafuu, wayna ii gadoomeen, agteedna way ka baxeen. Goormay gadoomeen? Bacda aliyaasi, quusashada ka bacd. Waa dhintay markii lais yiraahdo meesha waa la faarujinaa, waa lagaa kala tega.
Qaarab xataa qof dhinta xataa fiiri karnaa, cabsanooy, banaanka taagan kuwa mabku fiirnaa. Kii hadda le maanta sawaa ku dhahay wal waa dhin markii laba cabsanaa, banaankaas ka istaaga, laga yaabo saaxiibka inuu ahay xataa. Okay, markaas maxaa la qabanaa marka? Wajadu, way dadaaleen, fii shiral kafani, karfanta soo iibinteed. Waa la kala ordaa, karfantiyaa loo ordaa, yaa karfan fiici gado, karfantee laga helaa? Waa kaas. Karfantii markii la soo gadiy haddana kii dhaqlahay waxaasa loo ordaa. Marka casharka naga dheeraana, meesha lanoo joogo. Waqaama man kaana xiba annaasi fii cajalin naxwa almuqasil. Wabillahi towfiiq.